Xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Laascaanood, horena uu ahaa maayarkii hore degmada Laascaanood, Cabdilqaadir Jaamac Saalax, ayaa maanta si mug iyo miisaan lagu soo dhoweeyey go-aankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu dib ugu soo celiyey gacanta dowladda haamaha shidaalka dowladda iyo weliba baarkinka madaarka magaalada Hargeysa ee Cigaal International Airport.
Go-aanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu shalayta u qaatay waa go-aankaas, waa go-aan saxa, waana ku taageersanahay run ahaantii, waana go-aan run ahaantii loo baahnaa, la sugayey go-aankaasi, waayo sababtaa in xukuumaddu iyadu meelaha adeegyada bulshada ay ka adeegtaan inay gacanta ku hayso maamusho baa run ahaantii u wacan dadka u fiican, dowladdana u fiican, sababtaa iyadoo waxay xukuumadda gacanta ku hayso oo wax run ahaantii dadka loo tashiilayo oo run ahaantii dadka loogu turayo oo loogu naxayo.
Dadka loo tashiilayo oo adeegsi
Marka waxaan leeyahay go-aankan uu madaxweynuhu qaatay waa go-aan ummadiisa ugu turayo oo dadkiisa ugu naxayo. Waxaana madaxweynaha usoo jeedinayaa tallaabadan waa tallaabadii ugu horreysay mudane madaxweyne aad qaado ee dadka loogu turaya. Waxaan rajayn doonaa insha Allah inaan tan quriga ku ekaanin, meelo badan oo dowladdu leedahay oo gacanta dowladda ka maqan run ahaantii in gacanta dowladda lagu soo celiyo baan rajayn doonaa insha Allah biidnillahi kariim.
Dhanka kale, xildhibaan Cabdilqaadir Saalax oo ka mid ah golaha deegaanka Saalax oo ka mid ah golaha deegaanka degmada Laascaanood wuxuu hambaliyo mug iyo miisaanle u diray hawshii adkeed ee nabadeynta labada beelood ee wadadega deegaanka Ceel Afweyn ee degmada ka tirsan gobolka Sanaag ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee garwadeenka ka ahayd ee lagu nabdeynayo labada beelood ee wadadega deegaankaasi, kaasoo ay door ballaaran ku lahaayeen xukuumadda, culimaaudiinka, salaadiinta iyo weliba garaadada ka tirsan gobolada.
Kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland hawshii Ceelafweyn ee adkayd ee caqabadda ku ahayd dadka reer Somaliland inay fiirinaya ee wadnaha farta ku hayeen dadka walaalaha ah hadda dhex martay soo afjaritaanka ay xukuumaddu soo afjartay.
ee adkayd.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa in alaalinta ka qayb qaadatay ee salaadiin iyo cuqaal lahayd ee waxgarad lahayd oo culimo lahayd. Arrinta aad baan ugu soo dhaweynaa labada beeloodna khaasatan aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaa sida ay nabadda u qaateen, waayo haddaan nabaddu jirin wax kaloo jiraya ma jirto. Colaadaasina aad iyo aad baan run ahaantii noogu soo koobnayd.
Wasiirka arrimaha gudaha.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha waxaan leenahay waa waxa quriyaan run ahaantii wax ku geli doona nabadeyn badan horaa ka qayb qaadatay adigoo mucaarad ah oo berigaad mucaaradka ahayd nabadeyn badan baad ka qayb qaadatay. Iminka maanta xukuumadda tahay oo weli wasiirka amniga tahayna waanu kugu hambalyeynaynaa sida wanaagsan aad yeeshay tallaabada.
Tallaabada Sool.
Bulshada gobolka Sool, gaar ahaana degmada Laascaanood, inta waxaan ugu baaqayaa dhammaantoodba inay ilaaliyaan nabadda, waayo run ahaantii buuqa yaraa maalmihii dhowatay iyo carqaladihii yaraa soo dhexgalay waad ogtiidiin horumarkii ay naga daciifiyeen. Waxaan leenahay Laascaanood maanta waxay u jeesatay xagga horumarka. Waad ogtiidiin maanta dhakhaatiirta caafimaadka inoo yimi oo bilaash ah.
1000 qof
Waxaad ogtiidiin in boodhanka halkan Kuwait inoo dhisayso.
agoonta
Waxaad ogtiidiin in mashaariicdii laamiga ay 5 kilomitir tisbalas madaarka ee ku saabsanaa laamiga madaarka leenahay Tomba Lake waa kan master plan hadeer loo soo wado oo dowladdu fulinayso.
dowlad ee dowladda fulin
Waxaasoo dhan waxaa inoo keenay run ahaantii waa nabadgelyada.
nabadgelyo
Haddayna nabadgelyada ayna ilaashanin mashruuc quree Laascaanood kama fulayo, hal laamin inoo dhismi maayo, hay-adna wax noo dhisi mayso, xukuumadna wax noo dhisi mayso haddii ayna nabadgelyada ilaalin.
isku duubni dowladda
Ma garatay? Puntland waxba yaynan run ahaantii ayna ku walwalin. Puntland Laascaanood inta joogto wana gareen wax alaala waxay ka qabatayna ma jirto. Gurina Laascaanood kagama tegin, mashruuc quriga kagama tegin, laami quriga may dhisin. Waxaan leenahay halkaas sane ee maanta xukuumadda Somaliland loo joogto Laascaanood isbeddel la taaban karayo, horumar la taaban karayo iyo nabadgelyo la taaban karayo Laascaanood ka dhalisay.
kale.
Intaa marka ka.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.